Markay kasoo gubta ay soo noqdaan. Tani uma jirto habrihiina iimaansadaan leeyahay. Taas waa halkaas waxaa la oday tali biisanaa ku watee.
Sax.
Waxaan kaloo oran lahaa, haddii Allah awoodda loo ogolaado, oo aan ka hadlahayaa dadkeena dhibaatada kaloo haysata, taas waa tii jacaylka.
Waa sax. Qamar Suugaanigii oo asagana hadda ayaan dhaweyt intuu gabar aroosay waa la isixirey, Hargeysaa la ii celiyay. Kaa ka waran arrintiisa?
Anigu anoo hooyo ahoo aan rabin inaan ku talax tago, wax alla wixii been sheegay iyo wixii run sheegaba haddaan ka daba qaadano waa la waalanaynaa.
Waa run.
Laakiin to my knowledge, qofka weyn waa garanayaa meesha hawluhu ka socdaan, ma garata? Ilaa qof weyn baan ahay.
Waa run.
Dhallinyaradan markaan anigu fiiriyey analysiskayga oon xisaabiyey, balwad baa meeshaa ku jirta, ma fahamta?
Waa runta, wallaahi waa runta.
Balwaduna qofka waa waashaa. Marbay waxay ka tustaa reerkooda oo dhan inuu dilahayo, marba waxay ka tustaa baaranooyo, qof walba inuu dilahayo, saaxiibadii inay dilahayeen. Marka waxaana sii waalaya dhoocilo xunxun ay barteen oo dhoocil walba leedahay heblo ka lex iyo heblo ka lex. Adugu waxaanaan garanayno, annagu aanaan kusoo korin baa socda.
Haa, sax.
Ma garata?
Sax.
Qofkii markuu daraag cuna, haddana la dhaho hebel iska jir, hebel iska jir, waa waalanahayaa, waayo awooddiisa iyo maskaxdiisu daraaga iyo qorsho kale midna ma qaadi karto. Hal wax bay qaadi kartaa maskaxdiisu.
Waa sax, waa run.
Marka waxa weeye waa put the fire the wood, dab baa lagu sii shiday iyagii oo daraag cunay, ma garan?
Sax.
Marka halkaas intaa u dhaafi mahayo, intaa u dhaafi mahayo, laakiin waxaan ku waaninayaa wiilasha yararka iyo gabdhahaba, qofkii future bright uu hor yaallo dhalinyaro ah inuusan noloshiisa ku qamaarin kuna ciyaarin, waktiguna nacamti intii ka luntay in kale aysan ku darin, ee akhlaaq iyo wanaag. Hadda yarkaas ee Qamar Suudani aad baa loo jeclaa.
Aad iyo aad, wallaahi heesiisa.
Aad iyo aad.
Aad dadka ugu xiran baa ahaa ani.
Akhlaaq badan oo weliba edab badan buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi.
Waxaan anigu leeyahay kulligood hooyadood baan ahay, waxaan ka codsanayaa waa ina bacldani ifmun kama warqaba xataa daraag inay cunaan, laakiin aniga jirkoodii bay iiga muuqatay, diifta ka muuqata ilgooyada, mana ka warqaba waxay cuneen. Waa aniga, waa waxa aniga maskaxdayda ka guuxaya waxaan sheegayaa, ma garata? Anigu waxna kuma arag dadkaas.
Waa sax.
Waayo lama nooli, kamana warqabo.
Sax.
Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradaas, odayaashii waddankii bay burburinayaan 80 jirada ahaa. Qaar baa eeye isticmaalahaya. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan hooyooyin nahay inaad odayaashana waddanka ka qabataan, riwaayadda beenta ana ka baxdaan, daraagga ka dhex baxdaan, dhoocilaha aan akhlaaqda lahayn oo futurekaaga iyo qoyskaaga ka turjumin aad ka dhex baxdaan. Gabadhii fiican oo aysan nin xun daba ordin. Qof walba reality face, nacam, inuu runta face gareeyo qof walba oo ay waddankoodii iyo futurekoodaba u fakaraan baa yaan ku dardaarmaya.
Wacalaykum salaam, Ifraax, soo dhawow. Sax, waa runta, waa xaqiiq.
Yes. Marka insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa awlaadda iyo dhallinyarada yada ee dramatayska ah oo odayaashii waddankii qarribeen baana waxaan keenay. Waxaa weeye dhariga maxaa karka ka keenaa kulaylka. Odayaashii baa waddanka yagii baabi'iyey, maanta eeya la gashay. Odayaasha waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa waddanka, Ilaahay uga xishooda dhallinyaradii iyo da'dii.
Haa Ifraaxa, waa run.
Ka bixi.
Sax, wallahi waa la yaaban yahay, sax.
Haa, anigu saasaan leeyahay, waayo dadku markay runta diidaan oy dulmi isku raacaan oy been haddana ka dhigtaan nafaqo, Ilaahay garabkoodu ka baxa, waayo Ilaahay beenta ma jecla.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay qabyaaladda ma jecla. Wuxuu yidhi waxayba ka qurmuun tahay wax kasta. Waxaan leeyahay marka dulankii dawladdii kacaanka laga galay oo naas la jaqaya ahayd ayaa maanta raggii burburiyey. Yaa mid ey wata iyo mid been sheegaya iyo mid naagtiisa wax u boodaya iyo mid muxuu ahaa kitaab beera marhaya iyo mid laaluush qaadanhaya oo wax jannadii gelahaya, xitaa riixdeeda urnaya aysan ku jirin.
Ilaah soo hadee.
Wixii waddanka burburiyey.
Haa wallahi, haa wallahi, haa dal.
Waxaana la yidhi habar iyo dabkii munaafiq shido muumin baa ku gubta.
Waxaana gubahaya munaafiqiintaas nagu dhex nool oo aanaan iska qabanayn oon qabyaaladda ugu duubanay, oo markaan qabyaaladda ugu duubtay gurigii anigu aan deganaa marinhaya cagafta oo raba inuu hoteella ka dhisto oo ay la socotaa baan u malaynaya meeshaan ka hadlayo. Yaa baabi'iye waddankeen. Annaguna waxaan ku baaba'aynaa dulankaan ugu hiilinayna. Wuxuu yidhi Ilaahay dulanka iska qab. Nebiguna waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah calay wasalam.
Markhaati beena inaan la furin, markhaati beena inaan la furin, qof bini aadana inaadan qabiil ku raadsan. Waayo hadda qof baa qof dilahaya, waxaa la leeyahay reebel buu ahaa, qof aan ka warqabin oo muslina oo masaakiina oo aadan ka warqabin waxaa dhacahaya ayaa inta loo dimaa la leeyahay hebel baa loogu soo aara. Waa waxyaabahana baabi'iyey.
Waa masiibo, ka warar masiibo, qof aan waxba ogeyn baa laiska dili oo aano loo dilay, aano. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waaba guusha ugu darayda, qof baaba lasoo helay.
Farmaajo iska waran.
Fardoosa Farmaajiyo Fahad Yaasiin dheh.
Fahad Yaasin, maasha Allah, cimri dheer Waan jecel wallahi, qalbigaygay ku qoran yihiin.
Iyo Yaasiin Farey. Nabad iyo nolol.
Ilaahay noo soo cesho raggaas.
Aad iyo
Raggaas rag noo dhisaya beed Soomaali isku keenaye. Ilaahay noo soo cesho.
wallahi. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waxaan ku weydiiyey ninkan ayga ma runbaa Fardoosay? Anugu yaaba, waan yaabanahay, mise waa wax la isku nabay? Waa ilaayo inta la nool iyo wax kastaa la maqlay, wax kastaa la arki, walaa xawla walaa quwata illaa
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalay, hadda shalayba wadnaha igariiraya, hadda wadnaha xoogaa waa yara rooni.
Anigase Indhaha ugu qabto, innaa lilaahi wain orod aqalkii, walaa xawla walaa quwata.
Mataq baa i qabtay shalay, mataq. Innaa lillahi. Halkaasaan maraynaa, abbaay.
Ma runbaa, ma runbaa?
Waa run, wax saxa waay abaay, waa lasoo ogaaday, waa xaqiiqo weeye.
Inkaaray kugu dhacday, inkaaray kugu dhacday, inkaaray kugu dhacday.
Inuu xanuunsan yahay baan u malay.
Masiibadii sidaa bay u socotaa.
Inuu Ha, mental weeyaan, laakiin ceebtoodii ragga Soomaaliyeed kiskis bay usoo baxaysa.
Sidaa bay u socotaa, adiga arkay.
Islaanta 70 jiroo la kufsaday.
Sheegay maalin hore sacda.
Saca waaba la qabtay, waa lasoo duubayba. Saca waa lasoo duubay, ribaa lasoo duubay, sac baa lasoo duubay, dameer baa lasoo duubay, islaan waayeelo 90 jir.
Soo duubay iyagu ma dadka meeshay taagnaayeen? Waan yaabanaya.
Haa, maxaa dhacay? Guriga dabadiisuu ku qabsaday saca. Saca wuxuu ku qabsaday guriga gadaashiisa. Marka guriga aad hoostiisa wax ku samaynaysa, dad baa korkiisa degan, ma ogtahay? Marka taleefanay dadkuna wada haystaan, waad ogtahay oo hadda taleefonkii baa meel walba gaadhay, soo ma ogid?
Ilaahay baa kugu dhaariya, Fardoosay, ma kuwaba caruur dhaafide?
Caruur wayba soo dhameeyeene.
Baa dhaafi waayey.
Caruur wayba soo mawaalanteeda, caruur waa lasoo dhameeyey baan ku dhahay. Ilmo saqiira waa lasoo dhameeyey, ilmo yaroo 1 sano jira lasoo dhameeyey, ilmo 3 bilood jira lasoo dhameeyey, wiil lasoo dhameeyey, wiilasha hataa waa la kufsaday. Ma waxay soo ceshtay oo naag walbaba intii laba indhood lahayd ay afar la soo baxday, oo caruurihii banaanka looga ceshtay, dameeradii fuuleen oo lo'dii bay fuuleen. Markii dambena iyagii baaba eygii baaba iyagii wax ka dayay. Bal adigu Ilaahay baa kugu dhaariyay, ninka kaaga sii dara nin yar ma aho, waa nin weyn oo 70 jir ah.
Haa, waa nin weyn weeyaan.
Acuudu.
Walaa xawla walaa quwata. Waa meesha waxay ka dhaceen.
Bal waxaa eeg hadda walaal, ina adeer, bal waxaa hadda eeg ninkaa bal.
Xagee, Fardoosay, meesha oo meeshu meel jajaban ba waagtee.
Abaay, meesha ma aqaano hadda, ma ogi, ma garanayo. Kolley meel geed hoostiisuu ninku fadhiyaa. Ninka ka wax laga ka wax duubayana waa nin Kurdish. Kurdish maa la yiri, ma aqaan, waa Kurdish baa lalahaa ninka wax ka duubaya, ma fahamtay? Meeshuna Yurub haa. Ani Somaliland ey intaa la eg inuuna joogin waan iska gartay, ma ogtaa ninka luuqadiisa ama
Nin baa watay maalin, nin baa watay ay intaa la miyaa la daawan oo la wareysanayay?
Walle.
Wallaahi ay inta kaa ka weyn maalin baa la wareysanaya, wuxuu lahaa wuxuu i ilaaliyaa aqalkayga.
Haa, maya, eyga macnaha eyga suu u samaysan yahay, eydeenna Soomaaliya joogto nuuca uma eko, waa ey qurbaha laga qaaday.
Ka weynaaba kaan kuu sheegaya ninkuu watay.
Bas haddaba ninka layjadii luuqadu ku hadlayay, micnaha nacam, haddii la fiiriyo luuqadiisa, qabiilku yaa anagu ma garan karna, laakiin luuqada lahjadiisa af Soomaaliga uu ku hadlay, af Soomaaliga uu ku hadlay, laakiin lahjadiisa waxay ahayd waqooyi bay ahayd, ma fahamte?
Inaa lillahi wa inna
Marka meeshuna hadday Somaliland tahay, hadda waa la ceeboobay. Wixii la sheegaya run weeyaan. Abaarsadii iyo balaayadii la sheegaya waa ceeb weyn baa taagan, ceeb iyo faaxusha.
Arkay wallahi ay kaa ka weyn wata.
Innaa lilah.
Oo Somaliland Joogoo lahaa aygani wuxuu ilaaliyaa aqalkula, maalin baaba la wareysanayay.
Balaayo aqal kuu ilaalisa, isagaa isku ilaaliyo, dabadaa laga fuulaa. Balaaya idin qaaday.
Maa way dhintay.
Balaayo idin akhas.
Raallina waa kala qabtay oo dadka magafaha, meesha magafaha oo raallana waa kala qabtee. 200 oo ciyaala bay ii joogta Yurubta, waa ka yidhee la sheegay. Inaa lillahi.
Alla hoognayo ba'nay abbaayo nimankii.
Waa la dhintay.
Raggeeni wax ay noo reebeen male abbaayo, rag ma noolo raggii Soomaaliyeed. Khalaas weeya, waa u dhammaatay raggeeni Soomaaliya. Ma aqaano kuwa yaryareen hadda korinaya waxay noqon doonaan ma naqaan abbaayo. Nimankeena mental waaye, waa xanuunsan yihiin abbaayo, ma fahmi?